Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada, Ilaahani barakeeye. Waxaan rabaa inaan ila wadaago, waxaan ila hadlay oo walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Dad badanoo walaala ina soo weydiiyaan maalin kasta qaabka guryaha iyo meelahay ku yaalaan iyo information ku saabsan xagga dhismaha iyo nidaamka guryaha iyo qaababkooda intaba. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaagno, walaalayaal, kambanigeena meelaha ay guryaha ka dhisayaan ama guryaha hadda diyaar ah ama guryaha ku xigo oo soo socdo oo mar dhow diyaar noqonayo. Guryaha waxaa laga dhisaya, walaalayaal, waa Kenya, khaasatan caasimada Nairobi. Xaafadaha laga dhisaya waxay kamid yihiin sida xaafadda South C la dhahayo, Parkland, Westland, Sycamore. Qaabka oo qaababka kale uga duwan yahay ama kambaniyada kale waxyaalaha uga duwan waxaa kamid ah, horta dadka dhisaya waa Turki. Qualityga loo dhisaya, qaabka guryaha waa waasic weeyaan oo guryaha cariiri ma aho, flightka intuu ku fadhiyo iyo qolalka intay ku fadhiyaan. Midda kale, xagga bixinta, qofka tartiib tartiib iskaga bixina oo qof kastoo waxays qofaa waxaysanba guri waa gadan karaa lacagaha tartiib. Waqti guriga la bixinaya, payment plankan waa 4 sano. 4 sano ayaa tartiib tartiib iska bixinaysaa. Qofka waxa laga qaaday waa 25% guryaha qaar, qaarna waa 30%. Inta kale lacagtuu bixina. Waxyaalaha ugu fiican oo fursadda laga faa'iidaysan karo waxaa waaye qofka markii guriga uu lacag bixiyo, guriga haddii 2 sano mathalan lagu dhameeyo oo diyaar noqdo, qofka shardi laguma xiraa, lama dhahayo ilaa lacagtaa dhamaystirtid guriga laguma siinaa, lama dhahayo. Bal qofba marba hadduu guriga diyaar noqdo, qof kasta gurigiisa lagu wareejinaya. Guriga ama waa deegi kartaa ama waa sii kiraysan kartaa, lacagtaadana tartiib tartiib. Kasoo qaad 4 sano agreement haysataa, 2 sano guriga diyaar ku noqday, gurigoo 2 sano ka dhiman ayaa furaha lagu siinaya. Sidaa darteed marka, walaalayaal, guryaha waa guryo aad u anfacay dadkeena qurbaha dilay, ilmihii waxbarasho la-aanta dilay, ee dadkii meelaha waayeelada ku rafaaday. Keena ilmihiina, keena waayeelada waddan oo diinta laga baranayo, Qur-aanka laga baranayo, cilmiga laga baranayo, waasica, hawo wanaagsan, guryo fiican, maaragtay, tayo leh, habaysan, nafaas leh, oo yacni guri waasica intaba waxaad ugu imaanaysaan kambanigeena. Sidaa darteed, insha Allah, walaalayaal, qof alla qofkii danaynayo guri qiimo jaban, raqiis ah, toban iyo waxay ka bilaabanayaan guryaheena 10 milyan, 14 milyan, 15, 16, 17. Guri ugu badan waxaa weeyaan waa 18, iyo guryo cusuba hadda la keeni doono oo noqonayo, maaragta, 25 milyan. Marka walaalayaal, xaafadahaas ayay guryaha ku yaalaan. Guryaha hadda South C way dhammaan rabaan oo la furaya sanadkan dhammaadkiisa. Kuwa Parkland ayaa ku xigo 2 sano ka bacdi. Guryahan guri kasta, walaalayaal, wax kastoo agab looga baahan yahay way leeyihiin, sida masaajidka. Xagga diinta haddii laga hadlo, masaajid wuu leeyahay tayo leh oo 300 iyo ka badan qof qaadaya. Xagga madaarista waxbarashada ilmaha, waxay leeyihiin qolalkii taxfiidka iyo qolalkii cilmiga, ugu yaraan lix qol. Sidaasoo kale waxay leeyihiin wiishash casri ah, waxay leeyihiin supermarket, waxay leeyihiin cafeteria, waxay leeyihiin maqaayadii iyo waxay leeyihiin gymamkii. Maadaama anaga dad islaam nahay, dadka waa la kala qaadaya. Wixii dumarna gym gooni leeyihin, wixii rag gym gooni, wixii swimming poolka dumarka iyo kii raggaba. Sidaas darteed marka walaalayaal, waxyaalaha kale ee uga dheernahay kambaniyada kale waxaa kamid ah kambanigeenna ama uga tayo fiican yihiin, kambaniga laba sifo waa leeyahay. Horta kambanigan localka oo kale ma dhisayaan sida wadamada wadanka dadkiisa localada guryaha ee qaabka u dhisaan waa ka duwan yahay, si casri ayaa loo dhisaya. Sidaa darteed marka walaalayaal, qof alla qofkii daneyna oo xiisanaya, wixii faahfaahin ah nagala soo xiriira taleefanka, insha Allah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in wax alla wixii aad ku qancaysaan guryahaas, soo dhaweynta, shaqaale gacmo furan, guryo tayo leh, nafaas leh, qurux badan, bey'ad fiican ku yaal, ilmaha u roon, waayeelada u roon, dadka familiga u roon ayaa noogu imaanaysaa kambanigeena. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaad isku daydaan in aad mar kaste raadisaan Meel aninkani anfacayso, ilmihiini anfacayo, guryo tayo leh, waxbarashadii helaya iyo ilmaha meel ay ku raaxaystaan, ay ku socsocdaan, iyo dadka waayeelada intaba waad noogu imaanaysa, insha Allah. Ilaah ni baraka meel kasta adduunyada joogtaan. Muuqaalkan haddaa aragtaan ka faa'iidaystaan, walaalaha kan u gudbiysa uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.